Adiga heesta English ahayd waxay ahayd khamri, brother. Heestu waa khamri, adigana dee ayadu khamri ahayd.
Ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi, asigaa yiri nacabka qaawi ama Xamaraawi, buuqa soo gaawi waka.
Haddaba sheekadan ayaa waxay maraysaa: magacayga maxaa ugu soo dari weysa heesta cusub? Haddaanan igu soo darin, waan kaaga soo horjeesanayaa. Cajiib min alcajaa'ib, waa sheeko cusub. Dumar ayaa waxaa lagu ogaa maseer, raggii ayaa waxaa u dhaqmaya sida dumarkoo kale. Cajiib.
Production.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawow barta YouTube-kan ku leenahay Unsa Media. Wararkeena maanta, sidaa u wada socoteen, Sharma Boy ah wuxuu soo qaaday hees lagu magacaabo Ibanay. Haddaba heestaas ayaa waxaa lagu soo magacaabay Cabdifitaax Bulshaawi iyo Socdaal. Haddaba ninka lagu magacaabay Cali Cadaawe ayaa ka xanaaqay arrintaasi, ayuu wuxuu Sharma Boy ku qabsaday heestaas maxay ugu soo dari weysay. Maadaamuu Sharma Boy ku dhageystay koolka, ayuu Cali Cadaawe wuxuu sameeyey heestii lagu magacaabay Waa Ka Dhaca in ay tahay dembi.
Warniyo, waadaan idiin salaamaya dhammaantiin meel baa joogtaa. Dhegaysaniyo, dhegaysaniyo Sharma. Aniga dadkii waxaan ku jiray heestan mataqaanaa ka qayb qaatay, brotherka fiigu duuban fat oo duuba saaxib.
Aniga khamri inta soo qaaday, dadka ma soo
Adiga heesta English ahayd waxay ahayd khamri, brother. Waxaa noqonaysa Soomaali, waa noo Soomaaliya fat luqadan ugu
Wax walbaa la cabaa. Mideeda kaleeto.
Marka nin fanaan ahaan jiro, sheekh noqday baa iwaaniyey, wuxuu dhahaa Cali Cali.
Haddaba sidaa u wada socoteen, heestaasi Sharma Boy markuu soo saaray, ninka ugu horeeyay challenge-ga soo suubin wuxuu ahaa Cali Cadaawe. Haddaba saaxiibkiis wuu ku taageeray dembigii, soo maa? Haddana wuxuu taagan yahay hadda heestaas waxay ahayd dembi. Sheekadaas hadda waxaa ka ogaatay saaxiibnimada kuma jirta in hees walba lagu soo daro. Ninkaan aa ujeedeen wuxuu caanimo ku raadiyaa in hees walba la soo qaada in magaciis lagu soo daro, wuxuuna ku bixiyaa lacag fara badan. Cajiib min alcajaa'ib. Cali Cadaawe hal tala baa meeshaan ugu darayaa, taladaasoo ah: munkar intaa lacag aad ku bixi lahayd, inaad masaakiinta ugu gargaartid ayaa kugu fiican lacagtaasi. Waa kan haddana Alcadaawa asigoo weji kasii abuuranaya Sharma Boy. Gadaal dambe ayaa sheekadiisii ka shalaayay. Ugu dambeyn muxuu dhahay? Nala dhegeysta.
Ilaahow adaan ku baryayaayo, kala badbaadi Sharma Boy iyo CXC. Waa laba nin oo fanaan Soomaaliyada. Nina xuduntiisa ay ku aasan tahay magaalada Gaalkacyo, nina xuduntiisu ay ka aasan tahay magaalada Burtinle, oo aanan kala yeersan xagga raabka. Sharma Boy waa awey ku ah Zambia, ninna waa home ka yahay Zambia. Dagaalkooda xalaan maqlay, waan aamini waayey saaxiib. Dagaalkii Beder bay doonayaan inay aniga isu xasuusiyaan. Walaalayaalow, saan wax ka bedela, saan wax ka bedela. Ilaahow kala badbaadi. War aamiinta raaciya, aamiinta raaciya. Laba nin oo raabkooda afkooda ay ka baxayaan waaye. Nina dab baa afkiisa ka baxaya, nina dabkiisa qori baa ka baxaya. Ninkaana wuxuu wataa mujaahidiin Zambiano dhahaya, ninkaana wuxuu wataa mujaahidiin Zambiano baa dhahaya. Ilaahow kala badbaadi rabbiyow. Dagaalkan dagaal aan ku farxay ma aha. Haddii mataqaanaa waxaan arkayaa caawa waxbaa ka socda Zambia, waxaas baan mataqaanaa sugi doonaa.
Haddaba dhegeyste, maxaad ka fahamtay sheekadani? Commentigaaga waa inuu muhiim, waa inuu dhiirigelin. Barnaamijkaa sii share gareey siduu u gaaro dad fara badan. Like-tan waa inoo dhiirigelin. Anigoo iga ilaal waxaa idin leeyahay sidaasay nabadgelyo.